3 seconds. That's all it took for my $4.7 billion life to completely crumble.
Waa bilyaneer Alla sabab ugu dhigay inuu ku muslimo jab moos ah. Wuxuu yidhi: 3 ilbiriqsi, waa keliya 3 ilbiriqsi ayaa ku filnaa in nolosheyda iyo hantideyda in gebi ahaanba ay burburto. Islaan iyo mahad ballaaran dhammaan walaalaheenna, ehelkeenna iyo saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xiran kanaalkana Master Qiso. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiiba, sida uu kusoo islaamay nin bilyaneer ah, wadooyinkii cajiibka ee soo maray iyo sida ugu soo biiray diinta Islaamka oo ay sabab markaasi u noqotay keliya jab moos ah ayaan idiin soo gubi doonaa. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan Master Qiso, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale, intaanu guda gelin qisadeenna, waxaan jeclaan lahaa in aan idinla wadaago fariin gebi ahaanba ibedeshay oo qalbigeyga taabatay. Aniga ahaan fariin qalbigeyga taabatay oo ay markaasi iisoo qortay mid ka mid a walaalaha kanaalkani ku xiran oo qisooyinkani dadka soo islaama ama diinteena suuban qaata had jeer markaa daawada. Gabadhan Sagala lagu magacaabaa. Adiga micnaha guud ee qoraalkan ayaan soo qaadanaya. Waxay leedahay: "Walaal, hanaga niyad jabin, Ilaahay dartiis u qabo shaqadan. Haddii aad u qabato lacag darteeda, waa niyad jabaysaa. Dadka intooda badan maanta ma jeclo wax wanaagsan iyo in camal wanaagsan uu ka haro." Marka qoraalka aaduu markaasi uu dheeryahay, laakiin fariinta qalbigeyga bedeshay iyo inta aan ka helay qoraalka gabadhan waxay tahay: shaqadan Alla dartiis noogu qabo, hanaga niyad jabin. Lacag darteed hadaa u qabato, waa niyad jabaysaa. Aadaa u mahadsan tahay, waan kaa qabaa. Markii lasoo galo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, dadka waxay markaas usoo galaan in ay wax wanaagsan kusoo gudbiyaan, sidoo kale adigu lacag markaasi laga raadiyo. Marka gabadhani fariinteeda qiimaha badan aadan u qaatay. Qof walba oo dhalinyara oo bartan soo galo, markaana Soomaali nahay, waxaa xaqiiqa in uu rabo inuu qarash ka sameeyo isagoo wax wanaagsan markaa gudbinayo. Laakiin gabadhan waxay aragtay saaxiibada daawada oo dadka qaar laga yaabay in agtooda ay ka yaryihiin. Anigu laakiin 1000-kan qof ay daawanaysa, 500-tan ee qofood iyo 300-dan oo qofood wax weyn oo qiimo badan ay yihiin. Marka gabadhan walaashay waxay leedahay: "Naga niyad jabin, Alla dartiis u qabo, lacag daraaddeed waxba ha u qaban." Waan kaa qaba, aad u mahadsan tahay. Haddaan niyadjab markaa dareemi lahaa, gabadhaana markaaba niyadjabkii iga leexisay, waana fariin gebi ahaanba qalbigayga taabatay. Aadaa u mahadsan tahay adiga iyo walaalaha kale ee qiimaha badan ee mar walba sidaan ii garab istaagane. Ilaahay ajir markaa ha idin siiyo. Qisadeenaan gudagalaynaa. Waxay markaasi leeyahay: "Magaciigu waa Kenji Nakamura. Waxaa markaa kasoo jeeda dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Osaka. Waxaan ka dhashay," ayuu leeyahay, "qoys sabool ah. Aabbahay wuxuu ahaa farsamayaqaan electronic ah, hooyadayna waxay markaa ahayd macalimad dugsiga hoose ah. Anagu waxaan kusoo kornay nolol hoose oo aada markaasi u liidata, laakiin waxaan lahaa riyo weyn," ayuu leeyahay. "Muddo ka badan 30 sano waxaan dhisayay boqortooyo dhaqaale oo markaasi ku shaqaynaysa tamarta macdanta iyo si lamid a maalgashiga caalamiga ah. Aniga ayaana markaasi 30 sano ka badan arrinkaasi isku xirayay. Ilaa iyo May 2023 hantidaydu waxay gaaraysa ku dhowaad 5 bilyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Maalin kastana shirkadaydu waxay dhaqaajinaysay in ka badan 800 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka. Waxaan lahaa wax kaste oo ay dadku u arkayaan guul, sida diyaarado gaar ah," ayuu leeyahay, "guryo waaweyn oo ku yaala New York, Tokyo iyo London, garaash leh 47 gaari oo raaxo ah. Saxiixayga oo keliya," ayuu leeyahay, "wuxuu ka qiimo badnaa miisaaniyadda sanadlaha ah ee dalal badan ay helaan, dalalka Afrika iyo dalal kale ay helaan ayuu saxiixayga keliya ka qiimo badnaa," ayuu leeyahay. Marka hantida leedahay wax walba waxay ku yihiin guul iyo si lamid ah awood weyn. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan ahaa nin awood leh, la ixtiraamo, laga boqo. Siyaasiyiin ayaa mar walba isoo waraarsan jiray. Sidoo kale waxaan ahaa nin jecel tartanka," ayuu leeyahay Nakamura. "Waxaan u noolaa inaan guuleysto," ayuu leeyahay, "xitaa haddii ay nafteedu ku baxayso, waxaan u noolaa in aan guuleysto. Laakiin dhammaan hantidaasi, awooddaasi iyo magacaasi hal habeen oo Kuala Lumpur markaasi aan ku sugnaa ayaa burburiyey, weliba nus moos ah ama jab moos ah," ayuu leeyahay. "Wax walba waxay ku ekaayeen ama ay u ekaayeen sidii caadiga ahayd, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd Habeenkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba nolosheedii hore ee isla weynida, isjooxaaliska ee istaagtaaga ee maalqabeenadu marka ay sameeyaan. Waxaan joogay Kuala Lumpur, ayuu leeyahay, bishii May 2023-kii. Waxaan halkaasi u tagay in aan xiro heshiis aan ka shaqaynayay, weliba soo diyaarinayay muddo 5 sano, ayuu leeyahay. Waa heshiis dhan 800 oo milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, macnaha bilyankiiaba laba markaasi keliya ay ka dhiman tahay. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, iibsashada shirkad macdan qaali ah oo gacantayda soo geli lahayd 60% shirkadaasi oo Koonfur Bari Aasiya guud ahaan ah. Haddii aan saxiixo, ma ahaan lahayn keliya bilyuneer, ayuu leeyahay, waxaan geli lahaa 50-ka nin ee ugu hantida badan dunida uguna taajirsan. Maskaxdeedu waxay ku mashquulsaneed hal shay oo keliya: xukun, awood iyo guul kama dambeys ah. Ma degin hotel, waayo hoteelada waa meelaha sirta lagu kala iibsado. Marka aad rabto inaad guul gaarto, weliba heshiis weyn aad saxiixdo, waxaan kugula talinayaa, ayuu leeyahay, inaadan hotel degin. Hoteelka waxaa jooga rag sirdoonno ah, askaraa joogta, sirtaadoo dhan ayaa la qaadanaya, kadibna waa la iibsanaya. Wuxuu leeyahay, waxaan kiraystay guri raaxo leh, 8,000 oo lacagta doolarka Mareykanka gurigaas habeenkii oo keliya ku kiraystay. Dabaq sare, daaqado waaweyn leh, magaaladoo dhan ayaa laga arkaya, ayuu leeyahay. Waxaan u malaynayay inaan gacanta ku haysto wax walba, laakiin maanan ogeyn in gurigaasi uu ku yaalo masjid meel u dhow amaba meel markaasi u jirta 20, waa cafan, 200 oo mitir un, ayuu leeyahay. Waxaa markaa ku yaalay masjidka Jama oo ah masjid qadiimi, ayuu leeyahay. 3 maalmood oo isku xigta, shan jeer maalintii cod ayaa markaasi ka maqlayaa oo ka imaanaya magaalada, kaas oo ah aadaanka. Xaqiiqdii waan dhibsada, ayuu leeyahay, sababtoo aniga aadaan aqoon uma lihi, wax Islaam sheegtana aqoon uma lihi. Maalintii koowaada waxaan u arkayay buuqalaada. Maalintii labaadne waxaan bilaabay inaan dareemo nidaamkiisa oo jadwalaysan saacadaha. Maalintii saddexaad qalbigayga maba helin xasilooni, ayuu leeyahay. Waxaa jiray wax gooni oo i taabanayay, wax aanan weligay hore u dareemin, wax aanan markaasi ku iibsan karaynin lacag ayaan dareemay. Habeenkii afraadne wax walba gebi ahaanba waa ay burbureen, ayuu leeyahay. Waxaan hoos uga degay gurigii saacaddu markay ahaydda 7-dii fiidnimo amaba 1 saac oo habeennimo si aan u qaato, ayuu leeyahay, dukumentiyo sir ah. Waxaan arkayay dad badan oo baxaya una socdo masjidka, qaarkood gacmaha waxay ku siteen cunto, ayuu leeyahay. Waxaa la joogay waqtigii afurka. Waxaasoo dhan gadaal ayaa la iiga sharixi doonaa, anigu ma ogeen, laakiin waxaan la yaabanaa iyadoo 7-dii fiidnimo la joogo, dad badan oo markaasi iska sii baxaya goobtii aan ku sugnaa, raashin gacanta ku wata, kuwa markaasi cunaya. Aad ayaan ula yaabanaa. Markaas ayaan arkay nin Maleysiyaan ah oo la yidhaahdo Bak Axmed. Waa nin da ah oo ku fadhiyey kursi caag ah oo yar, ayuu leeyahay. Dharkiisa uu watay wuxuu ahaa duug, laakiin dharka nadiif ayuu ahaa. Sida kale hortiisa waxaa yaal, ayuu leeyahay, saxan caag ah. Waxaa saarnaa hal shay oo keliya, waana jab moos ah ama nus moos ah. Hadda waa nus moos oo keliya. Aniga ahaan waxaan xiranahay, ayuu leeyahay, suud 3,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ku fadhiya. Saacadda aan wato waa 50,000 oo lacagta doolarka Mareykanka. Galabtiina waxaan kusoo cunteeyey $200. Waxaa markaasi istaagay anigoo markaasi dhaqaaqi kari waayo, macnaha hantida aan wato iyo weliba wadaadkani waxa uu isticmaalayo oo raashin ahaan uu cunayo. Wuu i arkay, waa uuna ii dhoola caddeeyey. Dhoola cadeyntaasu ma ahayn mid qiyaamo ah. Markaas ayuu sameeyey wax gebi ahaanba nolosheedii bedela, ayuu leeyahay. Wuxuu mooskii u kala jebiyey labo, waa nuskii mooska oo keliya. Mid ayuu gacanta markaasi iigu fidiyey, wuxuuna igu yidhi, "Fadlan aan wada cunno." Taasi waxay ahayd cunadiisa keliya ee uu haystay. Nin waxba aan haysan wuxuu ii hibeeyey wax walba oo uu haystay. Ma jirin kaamiro, ma jirin dan dambe uu lahaa, ma jirin, ayuu leeyahay, faa'iido ganacsi. Keliya bini-aadanimo saafi ah ayuu ii siiyey mooskaasi. Gacmahaygu waa ay gariireen markii aan ka qaadanayay. Markii aan farahaygu markaa taabteen mooskaasina, waxaan dareemay wax aanan dareemin tan iyo caruurnimadeedii, xiriir bini-aadinimo oo nadiif oo daahir ah. Waan wada cunnay mooskii anagoo markaa wada aamusan. Markii aan qaniinay ama aan goostay, indhahaygii ilma ayaan ka soo qubtay. Ma ahayn moos oo keliya, waxay ahayd run aan rabin inaan markaa aqbalo, sababtoo ah aniga oo nin taajir ah ayaa nin qalbi nadiif ah oo weliba waxba hantiya haysan Jab moos ii siiyey, weliba si bini'aadanimo ah. 53 sano ayaan wax aruursanayay, balse marnaba waxba ma aanan bixin anigoo xisaabin faa'iidooyinkii iga soo galay. Isagana waxba ma uusan xisaabine, wuxuu bixiyey wixii uu haystay. Waxaan fadhiistay sagxadda hoteelka anigoo xiran suudkaygii qaaliga ahaa, anigoo ooyaya sida ilmo yar oo kale. Halkaas ayaan ku fahmay farqiga u dhexeeya nin lacag leh iyo nin qalbi nadiif leh. Isagu ma uusan aqoon luuqadda Ingiriiska, aniguna maanan aqoon, ayuu leeyahay, luuqadda Maleesiya. 2dii saacadood ee xigtay, anagoo isticmaalayna Google Translate-ka, ayuu ii sharaxay Ramadaanka iyo weliba silama Islaamka. Wuxuu ii sharaxay aadaanka mar walba aan maqlo, cuntada ay wateen dadkii u socday masjidka iyo wax walba oo Islaamka ah. Wuxuu sidoo kale ii sheegay in uu koriyo afar caruura, xaaskiisuna 2 sano ka hor ay u geeriyoota kansar. Markii aan weydiiyey sababta uu muuska markaasi iila wadaaga amaba mooska uu ii siiyey, wuxuu yidhi: "Markii aan wax yar wadaagno, Allah ayaa wax badanna siiya." Ereyadaasi ayaa i dhex galay, qalbigeyga taabtay. Xaqiiqdii ilinta waa ceshan waaye. Maalintii xigtane waxaan u tagay masjidka ee aan ka maqlayay codkiisa. Waxaan la kulmay imaamkii masjidka. Waxaan weydiiyey su-aalo badan, waxaana dhageystay jawaabihiisa. Waan ku qancay Islaamka. Ugu dambeyntiina waxaan ku dhawaaqay shahaadada oo Muslim ayaa noqday. Jab moosa ayaa ii furay wadada islaamnimada, ayuu leeyahay. Markii aan ku dhawaaqay shahaadada, waxay u ekeed, ayuu leeyahay, sida qof hurdo dheer ku jiray oo hal mar markaas soo toosay. Markii aan sidoo kale shahaadada ku dhawaaqay, wax mucjiso ah ma dhicin oo dibadda ah. Ma jirin sacab, ayuu leeyahay, ma jirin warbaahin meesha imaada, ma jirin iftiin cirka oo soo degaya, laakiin gudahayga wax walba waa isbedeleen. Markii ugu horeysay ee aan salaada markaasi tukadane, gacmahaygu waa ay gariirayeen. Ma aqoon ereyada Qur-aanka Kariimka, mararka qaarna waan qaldaya, ayuu leeyahay, laakiin qalbigeygii aad ayuu markaas u degnaa. Markii ugu horeysay nolosheeda ma aanan isku dayin in aan wax xakameeyo. Wax walbana waxaan u hibeeyey Allah. Markii hore wax walba waa xakameyn jiray, laakiin tan waa markii ugu horeysay ee aan isku dayin inaan wax xakameeyo. Wax walbana Allah ayaan markaas u daayay, ayuu leeyahay. Heshiiskii 800 ee milyan ee lacagta dollarka Mareykanka lagu siixayay waan saxiixay, laakiin ninkii saxiixay ma ahayn kii hore. Waxaan barta, ayuu leeyahay, in hodantinimada dhabta ahi aysan ku jirin, ayuu leeyahay, waxa aad gacanta ku haysto, ay ku jirto waxa aad diyaar u tahay inaad adigu markaasi bixiso. Waxaan bartay tiirarka shanta ah ee Islaamka. Waxaan dareemay in Islaamku uu qiimo badan markaasi leeyahay. Waxaan sidoo kale bartay sida dadka markaasi loola dhaqmo, cadaaladda, naxariista iyo dhisita bulsho ka warqabta midba midka kale, ayuu leeyahay. Subaxdii xigtane waxaan kacay anigoo maqlaya aadaankii salaada subax. Codkii hore ee i dhibi jiray hadda wuxuu noqday mid wacitaan ah. Ma ahayn buuq, wuxuu ahaa casuumaad. Waxaan eegay muraayadda qolkayga raaxada anigoo markaasi dareemayay labiskii iyo weliba suudkii qiimaha badnaa iyo gebi ahaanba qarashkii ugu baxay. Waxaan markaa isweydiiyey: yaa ah ninka aniga eegaya ee muraayadda taagan? Ma anigii hore mise qof cusub? Waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, in aan wax badan bedelo. Ma ahayn hamar, balse si tartiib tartiib ah ayaan u bedelay, ayuu leeyahay. Markii hore niyadda ayaan bedelay, haddaba kadibna waxaan markaa bedelay go'aamadeeda. Ma ahayn keliya faa'iida, ayuu leeyahay. Waxay ahaayeen kuwo markaasi aan isku weydiinayo: ma cadaalad baa ku jirta waxani? Ma wax wanaagsan baa laga helaya? Wax walba oo aan sameynayo waxay ahaayeen kuwa aan su-aalo iska weydiinayay. Waxaan ku noqday Baag Axmed. Ma ahayn inaan u mahad celiyo oo keliya. Waxaan ugu tegey inaan la fadhiisto, inaan wada cunteeno, ayuu leeyahay, oo waqti wada qaadano, sidoo kale inaan isaga dhegeysto, maadaama uu yahay qof iga soo horeeya diinta Islaamka. Waxaan bilaabay inaan barto Islaamka. Ma aha kitaabo oo keliya, laakiin dad ayaan bartay. Waxaan bartay in muslimnimadu aysan markaa ku koobnayn salaada, oo ay tahay akhlaaqda wanaagsan iyo ku xirnaanshiyaha Allah, si aad markaasi ula hadasho dadka fuqarada ah, sida aad u ilaaliso cadaaladda marka aad awoodda haysato, ayuu leeyahay, si aad u bixiso marka aan lagaa filaynin sadaqada. Waa wax cajiib ah. Markii aan ku laabtay Jabaan, shirkadihii ayaan dib u eegay dhammaantood. Qaarkood waa xiray, qaarkoodna wax weyn ayaan ka bedelay. Shaqaalaha markii hore waxaan u arkayey oo aan fiirinayay oo keliya tiradooda. Hadda waxaan u arkayaa inay yihiin dad walaala qiimo badan, waana u naxariisanayaa. Markii ugu horeysay waxaan dejiyey oo aan seexay xeer weyn. Xeerkaasi waa 40% faa'iidada shirkadahayga oo dhan waa in lagu bixiyaa dadka baahan. Ma ahayn sadaqo sumcad lagu raadsanayo, ee waxay ahayd Waajibkii aan fahmay, in sadaqadu ay waajib tahay ayaa markaa fahmay. Waxaan dhisay, ayuu leeyahay, iskuulo, ceelal biyo, rugo caafimaad, ayuu leeyahay. Ramadaankii ugu horeeyey waan soomay anigoo markii hore la yaabanaa sidee nin wax walba haysta uu gaajo u dareemi karaa amaba isku gaajeysiin karaa, ayuu leeyahay. Waa su-aashii ugu weyneed aan isweydiinaya, laakiin gaajadaas ayaa bartay waxyaabo badan, in dad badan aysan haysan ikhtiyaar, ayuu leeyahay. Habeen kasta marka aan afurayo waxaan xasuustaa jabkii mooska ama nuskii mooska ahaa, ayuu leeyahay. Waxaan xasuustaa halka aan ka imid iyo sababtaan halkan markaasi u jooga, ayuu leeyahay. Maanta weli waxaan markaasi maamulaa balaayiin dollar, laakiin hadda lacagtu iyadu ima maamusho, aniga ayaa maamulo anigoo ka baqaya Allah. Muslimnimadu igama dhigin, ayuu leeyahay, nin sabool ah, waxay iga dhigtay nin xur ah. Haddii aad iweydiiso waxa ugu horeysa ee aan sameeyey markii aan muslimka noqday, ma ahayn in aan wax ku dhawaaqo, ma ahayn in aan dunida tuso waxa aan sameeyey. Waxay ahayd oo keliya inaan hoos u dhigay madaxayga oo aan idhaahdo, "Rabbiyow, i hanuuni sidaad muslimiintaada u hanuunisay." Haddaba saaxiibkay Beeg Axmed weli wuxuu ka shaqaynayaa dhismaha. Waxaan isku dayey inaan noloshiisa dhaqaale wax badan ka bedelo oo aan hagaajiyo, laakiin wuxuu igu yidhi, "Allah ayaa siiyey wax walba oo aan u baahanahay, halkaas ayaana farxad ku dareemaya." Gabadhiisii ugu yareeda ayaa iyadu markaasi soo qalinjibisay dugsiga caafimaadka oo weliba ka timid, ayuu leeyahay, deeq anigu markaasi aan aas-aasay, sabab markaasi la xiriirta xasuusta xaaskii ka geeriyootay saaxiibkii Beeg Axmeda ee iyadu kansarka u geeriyootay. Xasuusta darteeda ayaa goobtaasi caafimaadka u asaasay. Markaas ayay ii mahadcelisay. Mahadcelinteedii kadib waxaan u sheegay, "Aabbahaagu wuxuu badbaadiyey gebi ahaanba nafteyda, wuxuu iga soo leexiyey jid xun, wuxuuna i tusay waddo wanaagsan." Allah ha inagu hanuuniyo jidka toosan, ha inoo iftiimiyo in hodantinimada dhabta ahi ay ku jirto in isaga markaasi aan u hurno oo aan u adeegno. Assalaamu calaykum. Aad u mahadsantaha walaalka muslimka ah. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad noo laagarayso, saaxiibadaada la wadaagto. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe inoo saarto.